Qofka sidan dhan loo soo dhoweeyey ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, mana ahan ra'iisul wasaaraha dalka, sidoo kale ma ahan wasiirka gaashaandhigga dalka, balse waa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow. Wixii la sugaaba wuu yimid Asad Xaajiyow. Dadkan aa u jeedaan oo idin soo dhoweyntiisa ayay u imaadeen. Marka wanaag aa hormarsato, waxa keliya aa ku tashan karto in aad la kulmi karto waa isla wanaaggii aa shaqaysatay. Maalintuu elaboorka Xamar ka dhoofayey iyo wakhtigan way u kala duwan yihiin. Mirihii uu Maleesiya ku abuurtay ayuu maanta goosanayaa. Inuu wakhtigan dalkiisa dib ugu soo laabtana waa wax fiican. Tanina waxa ay tusaale u tahay dadka kale caanka ah ee Xamar ka maqan. Asad Xaajiyow kaniinigiisa ayay wada cabsan yihiin. Qoraxdan zaa'idka u kulul ee jirta ayay dartii u diyaarsan yihiin. Calamadan iyo dadkan wada yunifoomka wada xiran Asad dartii ayaa loo soo wada xirtay. Ciyaal Xamar haddii ay ku wada wataanna sidan ayaa lagugu shidayaa. Qof ciyaal Xamar ay wada wataan, caan ha ahaada ama yuusan ahaan, oo damay lama sheegin. Dadka caanka ah badankii waxa daawada waa ayaga. Asadne intaa ciyaal Xamar garab taagan yihiin cirkuu ku sii jiri doonaa.